Gabadhii heesteedii baraha bulshada ay qabsatay waa loo soo hanjabay. Gabadhii hanjabaad waxaa loo soo diray aanan caadi ahayn. Waxay leedahay hadda meel aan istaago yaan la ahayba. Oo maxaa dhacay? Bal waa kan ila dhegeyso.
Walaalayaal, aniga qabiilka ah ka dhashay, dowladdu waxaa dowlad lagu soo xulaa oo qaran laga dhigo, dowlad lagu soo xulaa waa qabiil. Wadankeena 4.5 wax la dhaho aa dowladeena lagu qaataa. Aniga keligay hees qabiil ma qaado, Soomaali fanaaniintoo dhanaa wada qaada. Ani maxaa gaar igu ah? Horta mid waa taas.
Waa sax, waa garnaqsi. Fanaaniin badan baa heesa waxay qaadeen qabaa'il ah. Haddii laleeyahay sidee hees Habargidir loo qaaday, dee kaadkii miyaa meesha marka taalla? Marka see wuxuu jiraa, fanaaniin badan baa qaaday. Gabadha mataqaana ishayeen baa kamid oo qaaday. Waxaa kamid a mataqaanaa Dayax baa qaaday. Waxaa qaaday mataqaanaa Ismaaciil Aar baa qaaday. Dad badan baa mataqaanaa qaaday. Kow iyo laba mataqaanaa ma aha. Maxaa ku kooban iyada marka in gabadhan heesteeda ay qaraxday oo xitaa ay caddaanka iska duubayaan oo ninkaas uu ku faanayo arrintan iyada ah, in maanta loo hanjabo maxaa keenay?
Qaado Soomaali fanaaniintoo dhanaa wada qaada. Ani maxaa gaar igu ah? Horta mid waa taas.
Kow.
Tan labaad, haddaan qabiilka aan ka dhashay aan maanta soo ammaanto, ceebta ay leedahay ama cusriga ay leedahay, walaalayaalo, maxay tahay?
Waay.
Tan labaad, hees Hawiye oo ku jirto
Oo adiga waaba Xagee ku dhaliila?
Hees Hawiye oo fiiri Mursadaa ku jiro, sug, Mursadaa ku jiro, Xawaadlaa ku jiro,
Fiiri. Xaawo degan. Waaba lagu
Labada hees ay soo qaado waa run, Xaawo, labada hees ay soo qaado.
Abgaalaa ku jiro. Shiiqaalaa ku jirto.
Fiiri, dhegeyso, Xaawo deganay.
Masiile Hiraabaa ku jira xataa.
Xaawo, sug.
Yes.
Xaawo.
Hee.
Dabadegaagama socdee, yaa ku dhaliiloo ku haysto wax ku haysto?
Walaal, mo war ma heesaane, moobeelkayga waxa aflagaada ku jirta iyo waxa caay ku jirta WhatsAppka oo
ku Fiiri, dhegeyso.
Hawiyo mahuraan dheera mugweyne madaxali Soomaal ah kulaha indha beeray ayaa mahadaas leh. Anaa adiga amartiila hiraaba oo anaa mursada ah xawada laha muuqda cidii kibir maadka awood ku muquusha markasta aniga.
Qayb dambe oo waxaa ku jirtay Habargidir dhan mataqana ay ku ammaanaysay, Hawiyo dhan ay ku ammaanaysay ayaa ku jirtay. Marka qaybtii kale intii horreysay basa aad u qaraxday, laakiin qaybtan kale inta badan aad uma qarxin. Saa dareed marka gabadhii waxay leedahay waa laysu hanjabaya. Oo see lagu hanjabaya? Haddii waxaad ogtihiin magaalada Muqdisho dood waxaa jirta la yidhaahda unukaale, oo ah inay Abgaal wax isxijiyaan, inay Abgaal iyaga mataqaana ay isu koobaan inay doonayaan. Abgaal hees bay iyagana qaadeen, gabar baa u qaaday, iyagay ku ammaantay inay madax yihiin, inay maal leeyihiin, inay Soomaaliya xukumaan. Waxyaala badan bay mataqaana ku faanaysay. Cid mataqaana ku qabsatay ama tiri ma qaadi kartid ama se u qaaday ma jirto, waa laga aamusay. Marka gabadhan sababta marka iyada loo beegsanayo oo lagu hanjabayo waa maxay? Maxaa keeni kara? Soomaaliya waxaad moodaa weli in wax badan iskugu dhiman yahay, wax badan inuu iskugu dhiman yahay ayaad moodaa. Gabadhan qabiilkeeday ammaantay, halyeyii ka dhashay ammaantay, ciday tahay bay sheegtay. Marka ciday duulaan ku tahay mataqaana ma sheegin. Weliba taa haddii laga tago, dadka la degan Hawiyaha, dadka la degan ama Soomaaliya wada degan yihiin, waxay sheegtay inay duulaan ku qaadeen, ka adkaadeen, waxyaala badan bay sheegaysaa. Marka halkii la rabay in dadka kale inay doodaan oo gabadha ku dhagaan oo qabsadaan, u hanjabaan, kuwii la dhashay baa gundaha qabsaday markiiba oo ku dhegan. Yah, gabadhii kale heesta qaaday ee Abgaal ku ammaanaysay, cid heesta mataqaanaa malaha. Kuwii kale tirada badnaa iyagana heesaha kala soo qaaday oo qabaalka lagu heesayay, cid iyagana mataqaana daba haysata mataqaanaa ma laha. Laakiin Xaawo Degan baa lagu dhegan yahay keliya, Xaawo Degan yaa lagu dhegan yahay. Haddii Waayadii ugu dambeeyey waxaad ogtihiin nimankii Habargidir ee ka doofaar la sahansay baa la yiri Xasan Sheekh baa daba kacay. Wax allaalay wax dhulo ee degnaa magaalada Muqdisho muu ka kiciyey, maalin meel uu ka kiciyaa, way qeyliyaan, way mudaharaadaan, waa kiciyaa, way qeyliyaan, waa mudaharaadaan, wuu kiciyaa. Ilaa hadda wuxuu ku dhowiyey inuu magaalada Muqdisho ka saaraba. Abgaal waxay leeyihiin meeshaan annaga iyo Mursada degnaan jirnay, idinka shalaad meesha dhagaxa ka imaateen iyo Dhuusamareeb iyo Cadaadi iyo meeshii la yihahdo Guraceel ku laabta, inoo daaya meeshan. Iyaga waxay leeyihiin maya, halkan waan wada leen. Kow, waxaan ku wada leenahay magac Hawiyaan ku leenahay. Kow, labo, anaga laftaana mataqaana deegaan baan kana oo dhul baan ku leenahay. Saddex, caasimadii mataqaana Soomaaliya mataqana iyada naga ah, cid ii diidi karta mataqaana malaha. Hadday dagaal noqoto intaan ku wada dirirnay iyo nin kasta iyo meel xirta, waa la kala awood roonaan waay. Waad ogaadeen dagaalkii Caydiid iyo Cali Mahdi 4 biloodkii yaa siistay Habargidir iyo Abgaal bahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa marka ma waxay doonayaan inay tii dib usoo celiyaan magaalada Muqdisho? Waa maxay eexda iyo qabyaalada iyo quranka waxa meesha ka socda? Waa maxay? Waxaa la fahmi karaa mataqaanaya ma aha. Marka kaaga daran haddana beeshan hadda gabadha ay ka dhalatay ku faanaysay, ragga maanta ku matala dowladda dhammaan waxay nacamleyn u yihiin un Xasan Sheekh iyo Abgaal. Waxay iga dhahaan bay yeelayaan. Fiqi waa aragtay wuxuu yahay, ma ammaani karto, kuma dari karto xitaa, waayo Xasanka waxa u qaadaa guriga uga shaqeeya. Macalin Mahdi oo kale ka soo qaada isagana, ninka hadda booliska mataqana gobolka Banaadir ah, waxay iga dhahaan bisaa mataqana buu qaadi oo u shaqeynaya. Xabadegan soo qaba wuu qaban, hebel soo qaba wuu qaban, ku istaag waa ku taagan yahay, wax kale ma sameynayo, waxay dhahaan bisaa soconayaba. Bilaal Bulshaawi amrayaba wuu qaadan. Fiqiga arkaysaana hadda laleeyahay waa wasiir gaashaan ka laleeyahay, Bilaal Bulshaawi amarku siiyuu qaadan, cid kale mataqana kama amar qaataba. Waa xaqiiqi jirta wey. Marka hore banaanka mara.